Ceelbiyoodkan oo muhiimad weyn u leh bulshada deegaanka Xaarxaar ee hoostaga degmada Gaalkacyo ayaa waxaa hirgelintiisa iska kaashaday Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo oo gacan ka helaya hay-adaha NRC, WFP iyo UNICEF. Munaasabadda xarig jarka ceelbiyoodkan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo ay ka mid yihiin maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, xubno ka socday Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug iyo wakiilo ka socday hay-adaha NRC, UNICEF iyo WFP, iyadoo sidoo kalena ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka socday bulshada ku nool deegaanka Xaarxaar oo iyagu baahi weyn u qaba ceelbiyoodkan. Xubnihii ka socday hay-adaha fuliyey mashruucan ayaana ugu horreyn ka hadlay, iyagoona ku tilmaamay in ceelkani uu wax badan ka tari doono baahiyo biyood oo ka jira deegaanka, ayna sidoo kale diyaar u yihiin inay halkaasi ka fuliyaan mashaariic dheeraad ah haddii laga faa'iidaysto ceelbiyoodkan.
Sheegteen in ceelkan loo sameeyay iyagoo danta ay ka lahaayeen ay ahayd in ay beeraha iyo waxa ay ku qotaan. Ceelkan uu kusoo kordhin doono Gaalkacyo suuqyadeeda, dalagyo laga soo gurtay beeraha.
Dadka deegaanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey hirgelinta ceelkan, iyagoona xusay in ay baahi weyn u qabeen, sidoo kalena uga mahad celiyey Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug iyo maamulka degmada Gaalkacyo.
Yahay deegaankan aan joogno oo Xaarxaar oo biyihiisu aad ay u dhib badnaayeen, biyihiisu waxay ahaayeen mitir kuubadii waxaa la siin jiray $1, qaali bay ahaayeen. Baahidu aad bay u sii jidhaa, waa codsanaynaa ceel labaad, waa codsanaynaa. Dadku waa tiro badan yahay, aad buu u tiro badan yahay, iyo beeruhuba aad bay u badan yihiin. Biyogelin waa loo baahan yahay. Arrinta horena waa ka mahad celinaynaa, taana waa codsanaynaa. Dhammaan intay meesha joogtaan way mahadsan tahay.
Isku duwaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha gobolka Mudug, Axmed Xasan Faarax, ayaa sheegay in ceelkan uu yahay mid ka mid ah dadaalada wasaaradda ugu jirto kor u qaadista adeegyada asaaska u ah bulshada.
Maayirkii degmada Gaalkacyo shaqadii quruxda badnayd ee aan soo qabannay gunaanadkeedii looguna talagalay bulshaweynta nawaaxigan in ay ka faa'iidaystaan ugana faa'iidaystaan wixii loogu talagalay ee ahaa in calaf lagu soo saaro, taasuna ay rool u tahay Gaalkacyo green ah, bulshaduna ayadoo dhan wada qudaar iyo meeshii laga keeni jiray gobollada dhexe ama deegaanada beeraha ee webiyada leh asal beeraleyda lagu tilmaami jiray webiga lahaa inaan la mid noqonno, taasuna suuqyadayada iyo degmadii Gaalkacyo laga garto. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo doorka fiican ay ka qaateen bulshada reer Xaarxaar. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin juhdiga iyo waqtiga aad geliseen in shaqadan quruxda badan halkan maalinka maanta ay soo gaarto. Waxaan kula dardaarmahayaa anoo afka wasaaradda ku hadlaya guddiga uu sheegay maayarka loo sameeyey iyo degmada Xaarxaarba, waxaa looga faa'iidaysan karaa ceelkan isu duubni, isu tanaasul iyo in la ilaashado hantida halkaa la geliyey oo dadaal ku bixinaynaa waxaa halkan ku dhiman inaan keenno.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa isna ka hadlay ahmiyadda degmada Gaalkacyo uu u leeyahay ceelbiyoodkan iyo baahiyaha xilligani kusoo beegmay.
Sidii loo xarig jaray wuu noogu xarig jaran yahay. Waxaana rajaynayaa inaanu si dhab ah looga faa'iidaysan doono, meelo kalena sidoo kale in haddii Alla idmo sidaanoo kale loogu hirgelin doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, maamulka iyo hay-adaha iskaashanaya in dadku ay ka sii faa'iidaystaan, iyo hay-adda NRC iyaduna mashruucan taabagelinaysay. Waa mahadsantihiin. Annaga ka maamul ahaan, degmo ahaanna, waxaan rabnaa in aanu sidii loogu talagalay ugu kormeer.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee dhanka mashaariicda iyo samafalka, Doctor Badel Liibaan Maxamed, ayaa wasaaradda iyo hay-adaha fuliya isna u mahad celiyey.
Dadka waxaan rabnaa inaan idhaahdo fariin yar u diro dadka deegaanka Xaarxaar oo aan uga mahad celinayno inay dadaalkooda iyo inuu mashruucan fudo iyo soo dhoweynta iyo adkaysiga laftigooda samray, inaan uga mahad celiyo. Aan idhaahdana mashruucan ilaashada, in la ilaaliyaa la rabaa, in laga wada faa'iidaystaa rabnaa. Sida maayarku xusay iyo wasaaradda biyaha, ceelkan cid gaara ma leh, communitiga loo dhisaa maamulaya. Waxaan rabnaa ceelkaas qof kasta oo raba inuu si saxa uga faa'iidaysto inuu ka faa'iidaysto, inaan wax khilaaf aan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.